Wow, wow, cajiib wallahi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan asxaab sharafta badan, soo dhawaada mar kale, kusoo dhawaada muuqaal kale. Walaalkii saaxiibkan Cismaan oo soo channelka Hosow Pro. Mar kale waxaad ilaga ku mahadsantihiin sida mar walba aad ugu xiran tihiin oo aadna u daawataan muuqaaladan soo gelino channelkan, sidaad u share garaynaysaan, u like garaynaysaan, welibana channelka aad u subscribe garaynaysaan. Okay, koley ciwaanka mar walba waan dhahaa, ciwaanka iyo sidoo kale thumbnailka ayaad kasoo aragtay ama aad kasoo raacday, inta ugu badanna aad ka fahansan tahay muuqaalkan waxa uu ku saabsan yahay. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan uga hadlo marka oo weliba aana u gooni yeelayaa wiil Soomaaliyeed oo TikToker ah, sidoo kale YouTube-na maaragtay muuqaale wuu soo gelshaa, channel ayuu leeyahay. Wiilkan magaciisa oo social media aan ku arkay waa Xikaam. Wiilkan dadka TikTok isticmaala kuley way garanayaan. Haddii aad tahay dee qof TikTok aan isticmaala ama aada uga yar sideeda oo kalena, waxaa laga yaaba markaasi in uu kugu cusboonaado ama aad garan weydo. Aniga inkastoo aanan TikTok isticmaalin, marka waxaa jirtay marar aan ka hadlay TikTok oona sidoo kalena aan xusay weliba qaabab oo dadka banaanka ah ama dadka aan Soomaalida ahayn TikTok sida ay u isticmaalayaan, oo inta badanna markaasi Soomaali haddii aan nahay TikTokgeena aan ku arkay bes heestii soo baxdo in la iska wada duubo, dadkii dhan ayagoo taagan ama ciyaarayaan heestii maaragtay markaasi wada sameeyaan. Okay, koley dad badan way jiraan hadda oo dhalinyaro badan oo Soomaali ahoo maaragtay dee haddii ay noqoto dhanka actingka, haddii ay noqoto iyo haddii ay noqoto dhanka farsamo soo bandhigidaba TikTok soo wada galayo. Waxaa xusid mudan horta muuqaalka wiilkan Xikaam inaan ku arkay markii ugu horreysay Instagram Reelska. Waxaan u malaynaa weliba inay ahayd hees uu Liil Baliil qaado. Heesta markii aan ku arkay marka movementiska uu sameynayo ayaan jeclaystay. Waa waxaan dhahay wiilkan editkiisa caadi maahan. Haddana markaasi taas ayaa ii fududeysay TikTokii meesha ku qornaa inaan raaco, sidaas ayaan ku raadshay TikTokiisa. Markii aan galay waxaan ku arkay dee wax iga farxiy oo ah inuu followers badan maaragtay markaas, inkastoo inka badan intaas xitaa uu u qalmi lahaa, followers badan inuu haysto ama dad badan ay ku xiran yihiin dhanka TikTok ayaan arkay. Sababta aan saas aan u leeyahay waxa waaye, inta badan waxaan arkaa dadka waxa quruxda badan soo bandhigo, dadka waxa oo maaragtay dee dadaalka iyo dhididka uu ka muuqdo soo bandhigo, inta badan social media yacni maaragtay dee attentionka ay u qalmi lahaayeen lagama siiyo, Soomaali ahaan koley sidaan ku ogaa. Marka markii aan arkay tira dad ahaan wiilkan inta ku xiran oo ku dhawaad 400,000 oo followers inuu haysto, horta waan ku farxay. Kolley intaas inka badanna waa uu u qalmaa, waxaan rajeynaya markaasina inuu gaari doono. Okay, muuqaaladiis qaar ka mid ah ayaan rabaa inaan maaragtay markaasi aan wada daawano. Intooda badan waxa waaye horta heesaa la dul saaray, laga yaaba heesaha qaarna ama musiga qaarna markaasi anagoo ilaalinayno shuruucda YouTube in oo maaragtay markaasi aan bedelo ama aan wax ku sameeyo, laakiin muhiimadeena musiga ma ahan, waa muuqaalka sida uu sameeyey. Marka waxaan isku dayayaa yacni in yar inaan breakdown oo kale aan ku sameeyo. Marka aniga aan taas leeyahay koley qaabka uu ku sameeyey inaan dadka u sharaxa marka igama ahan, waxay iga tahay marka aniga ka qof ahaan marka yacni appreciation ama inaan dee aan u riyaaqsanahay oo dee wixii waqtiga uu gelshay iyo sida quruxda badan markaasi uu usoo sameeyey inaan dhankayga ka dhiirigelinayo, anigana aan leeyahay wow. TikTokiisa waxa waaye I am Hikam, waxaa ku xiran 800 iyo 385,000 oo qof adiga iyo weliba wax lasii jiro. Okay, haye, markaa muuqaaladiisa kan ugu horeeya marka aan aragno. Okay, videogan waxa uu ku saabsan yahayba da'diisa iyo magaciisa. Magaciisa waa Cabdirasaaq, da'diisa waa 21. Aha, South Africa uu joogaa. Okay, taasna muhiimay ahayd. Wow, videogan xilli fiican wuxuu kusoo aaday, sababtoo ah dee wuxuu na tusayba aniguba wuxuu isiiyaada macluumaad oo iga maqnaa oo ah meesha uu joogo inay South Africa tahay, inuu yahay maaragtay dee 21 jir oo magaciisana uu yahay Cabdirasaaq. Barasho wanaagsan Cabdirasaaq, muuqaaladaada xoogaa maaragtay markaasi aan fiirinayna. Wow.
どうかな。
Okay, marka war waxaan see loo joojiyaa? Maaragtay muuqaalkan ku dhawaad 60,000 oo qof ayaa love saartay. Haye, marka dhanka commentiska galaynaa. Marka ugu horeyso waxaan rabaa inaan arko dadka waxay ka leeyihiin. Gabar baa waxay tiri, "Waryaada, wiilkan muxuu 1 million u gaari waayay Soomaaliya?" Waa sax. Okay, intaan yaabay aan shar mar kula laabtay. Okay, yeah, waxaan usoo galnay waxaa waaye commentiyada dadka markaasi inaan sidoo kale aan waxaan rabay aan arko.
Dadka inay la dhacsan yihiin, of course waa ay la dhacsan yihiin, sababtoo ah viewska iyo loveka ayaad ka dareemaysaaba. Okay.
大丈夫。鮭どうかな。
Aad iyo aad cajiib waa. Sidaan u jeedno horta dadaal fara badan ayaa ku jira. Marka meeshan wax ugu horeeyo oo sidaan isleeyahay wiilkan uu sameeyey waxa waaye horta movementiska gacmaha dhaqdhaqaajintiisa in marka hore uu xifdiyey oo intaaniyoo dhar ama intaaniyoo wax markuu sameynayo oo maaragtay de isla hal movement markaasi uu ku celcelinayo. Movementigaasi uu sameynayo markuu xifdiyey ayuu in waliba oo mar waliba oo shay kale uu soo qabsado ama dhar kale uu soo xirtana, yacni isla movementigii ayuu sameynayay si hadhowdii uu isugu kadgareeyo. Marka waxaa cajiibka ah waxa waaye positioningka, meesha uu taagan yahay.
大丈夫。
Meesha uu taagan yahay, tusaale ahaan kaamirada hadday noqoto, kaamirada ama tripod ama meel buu dhigay, iska daa taas oo kaamirada ma dhaqaaqayso, laakiin isaga meesha uu soo taagan yahay. Marka taas ayaa cajiib ah horta kow, positioningka. Okay, wejigiisa sida uu u muuqdo ayadana waxa waaye waa isla bartii wejigiisa halkii qaab uu ahaa ayuu yahay mar weliba oo uu xiran yahay dhar kale ama wax kale uu sameynayo.
大丈夫。鮭。
Marka waxaa kaloona sii cajiib ah cuttingka, yani meelaha uu cuttingka uu ka sameynayo, markaasi meelaha uu cutka ka sameynayo oo aad iyo aad markaasi smooth u ah meesha uu cutka ka sameynayo. Qoraal ahaan meesha waxa ugu qoran marka sidaan arkayna marka challengegan dadkii igu soo mention gareeyey meesha ka wacayuu yiri. Marka waxay ka dhigan tahay challengegan dad ayaa hore u sameeyey, isagana uu kasoo baxayay. Marka iska daa challenge ahaan, yacni movementigan oo uu sameynayo in uu qof kale uu horey usoo hindisay uu isaga raacayo iska daa, laakiin camera positionka, isaga positioningkiisa ama meesha uu taagan yahay, wejigiisa isbedel la-aantiisa, ma aragtay dee dhaqdhaqaaqiisa isbedel la-aantiisa, sida ay wax walba ugu cabiran yihiin, oo haddana markaasi cuttingkiisa uu smooth u yahay ayaa ah wax cajiib ah.
Aduu naftaada aamin afir dhawaada siini.
Wow.
Aduu naftaada keeni aduntada la aasi acuudu dhaska naari alla kawaada riiqi allayle waad qarayni.
Wow, cajiib wallahi. Waa edit oo markii adiga aad daawanayso ku indhasarcaadinayo waaye hadhowdii, laakiin marka breakdown lagugu sameeyo oo toos laguu tusano markaasi aad aaminayso. Marka wixii oo intaasi dhan laga soo maray ugu dambeyn adiga kaaga dhigi karo waxaasi in oo maaragta dee illusion ahaan aad u aragto oo wixii sida loo sameeyey ma ahane sida kale oo loogu talagalay inay yihiin aad u aragta kaaga dhigi karana, waxa waa runtii wax shaqo badan laga soo qabtay. Qaybtan waxaan u malaynayaa in ay isku kaashadeen qof kale si marka isaga marka uu muuqdo maahane marka kale markaasi qofkaasi uu cover oo qofkiisii kale ahaan uu ugu noqdo. Cabdirasaaq, aad iyo aad runtii walaalkay waxaan ku leeyahay runtii maasha Allah, hal abuur fiican, farsamo fiican, dadaal fiican, yacni weliba oo lehna dee passionkeeda oo aan la xaqiri karin aan leedahay, maasha Allah. Waxaana ku leeyahay oo welibana aan kugu hambalyeynaya horta sida adiga aad tahay waxa adiga soo bandhigtay. Waxaan rajeynaya de intaani inka badan maarata markaasi inaad soo bandhigto hadduu Alla idmo insha Allah. Hawshaada iyo meesha adiga aad kaga sii jirtid iyo meel kasii fogna inaad tagtid maarata insha Allah kuu rajeynaya hadduu Alla idmo. Adinkan dhammaantiin waa mahadsantihiin inta muuqaalkan aad daawateen insha Allah. Inta muuqaalkan aan kulmi doono waxaan idinkaga tegaya nabadaada.